Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Cabdisataar.
Hey aabo.
Kaala aabo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Aabo, waa ogtahay bishii Ramadaanana soo gashay. Bishaana way ka duwan tahay bilihii hore.
Hey.
Waa inaad soontaa. Bilihii hore maalin waa soomaysa, maalin waa deynaysa, laakiin bishaan waajibay kugu tahay, wiilkayga, waa qaan gaartay.
Hey aabo, waa ku fahmay. Laakiin bishaan maxaa 30-ka maalin loo soomaa? Bishaanna maxay bilaha kale ugu duwan tahay?
Wiilkaygiiyo, soonka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo Ilaahay nagu waajib yeelay. Bishaan waa bil ka duwan bilaha kale. Waa bil aan ka fogaanayno dhammaan wixii xalaasha ah sida cuntada iyo biyaha. Waa bil aan la dareennaha dadka masaakiinta ah. Waa bil ka duwan dhammaan bilaha kale, sababtoo ah waa bishii Qur-aanka Kariimka soo degay. Waa bil cibaado, waa bil naxariis.
Hey.
Marka wiilkaygiiyo, waxaa lagaa rabaa bishaan inaad soontid. Allaha naga dhigo kuwii ka wada faa'iidaysto, insha Allah. Soonna, wiilkayga.
Hey aabo, waa ku fahmay.
Haye wiilkayga. Laa ilaaha ila Allah.
Nin weyna tahay, soom.
Ebel maan sooma hayani.
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Ah baaba, waxaa cunayn sambuuska ma ka bilaabeyno aabo. Waxaa wanaagsan oo sida sunnaha ah oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu sameyn jiray marka ugu horeysa in laga bilaabo timirta. Marka timirtaa ka bilaabeynaa. Markii uu waayana waxa uu ku afuri jiray biyo, timir iyo biyo. Marka hadda timirta saddex saddex baa cunaynaa.
Sababta timirta la cuna maxaa, aabo?
Timirta waxaa looga bilaabaa, waxaa kaga dayanaynaa nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Markii uu afurayo waxa uu ku bilaabi jiray timir. Marka timirtaan ku bilaabeynaa, saddex saddex baa cunaynaa, kabacdina sambuuskaa cunaynaa, insha Allah. Saasaan sameynaynaa. Haye, bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim.
لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wiilkaygiio, salaada taraawiixda aan soo tukanay Ilaahay naga aqbalo.
Ilaahay anaga aqbalo. Laakiin salaad taraawiix maxay salaadaha kale dheer tahay?
Wiilkaygiio, salaada taraawiixda waa mid ka mid a fursadaha ee bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaa naqaanaa shan salaadood oo waajiba iyo sunnooyin. Salaada taraawiixdana waa sunno. Mida kale, salaada taraawiixda haddii aad imaamka la bilaabato oo aad la dhamaysato, waxay lamid tahay adigoo habeenkii oo dhan taagnaay oo qiyaamuleyl u taagnaay ay lamid tahay. Mida kale, hadda waa aragta, cuntaa cunnay, masaajidka aad waa soo tukanay, waana cibaadaysanay, dheefshiidkiina way fududeynay salaadaas. Marka saa uga faa'iidaysanay, Ilaahay ummadda muslimiinta inaa uga faa'iidaystaan nakeen casheene.
Rajada kumannaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.